Shirkan waxaa ka qayb galay ku dhowaad 300 oo haween oo laga kala keenay waddanka gudihiisa iyo weliba sidoo kale dibaddiisa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Saddexdii cisho ee shirka uu socday waxaa diradda lagu saaray ka hadlidda marxalado kala duwan oo dumarka Soomaaliyeed ay u arkaan haddii aan laga gudbin in wakhtigan ay caqabad weyn ay ku noqon doonaan. Waxyaabaha sida weyn loogu soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahayd sidii dastuurka kumeelgaarka ee dalka loogu caddayn lahaa in 30% wax ka badan ay ka helaan hay-adaha dowladda, looguna qori lahaa dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Wasiir Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Haweenka, Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo goobta ka hadashay waxa ay sheegtay saddexdii cisho ee shirka uu socday in dumarka Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen axdi qarameed haweenka Soomaaliyeed u gaar ah, taas oo loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay meel mariso.
Ma saddexdii beri ugu dambeysay arrimaha oo laga hadlay waxaa ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka ee socda. Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii aan uga faa'iideysan lahayn fursaddan ay na siinayso dib u eegista dastuurka, sidii haweenka xuquuqdooda hore loogu mari lahaa, sidii loogu aan u gelin lahayn hadal qeexaya waxa aan rabno oo aanan gelaynin shaki. Waxaan kaloo aan ka hadalnay sidii loo maaragtay xuquuqda aadanaha aan kor ugu qaadi lahayn. Haddaan xuquuqda aadanaha kor u qaadno, xuquuqda haweenkaan kor u qaadnay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, sharcigii doorashooyinka oo gacanta lagu hayo, islamarkaasna kaas fursad lagu siinayo inaan hore ugu soconno, inaan kuraasta aan haysano, xildhibaanadeena ay haystaan aan ilaashano, kuwa kalena aan maaragtay aan soo dhacsano. Waxaan ka hadalnay horumarinta dhinaca dhaqaalaha 2019-ka. Ra-iisul wasaare, milestonekaas adaa geliyey 2000 oo haween shaqadooda u abuurista beec mushtaran kaa rabaa ay ku tiri. Marka taasna waa ka hadalnay si aan arrintaas aan u fuliyo.
Ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo goor dambe soo gaaray madasha ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo khudbaddiisa diiradda ku saaray sidii dumarka Soomaaliyeed laf ahaantooda ay uga shaqayn lahaayeen midnimadooda.
Muhiimadda marka waxay tahay, waa maxay dhibaatada ugu weyn oo dalka hortaagan? Maxaadse idinku ka tari kartaan? Dhibaatada ugu weyn oo haysataa dalka waxay tahay haddii culummadii ay kala aragti duwan tahay, oo dhallinyaradii ay kala aragti duwan tahay, oo siyaasiyiintii aad ogtihiin siday u kala aragti duwan yihiin, oo ganacsatadii ay sidaas tahay, hal meel baa lagu fakan jiray oo ay midnimadu weligeed ku dambaysay. Meeshaasuna waxay ahayd beeshii la yidhi waa beesha lixaad. Haddii marka aad rabtaan sidii aad carruurtiinna wax u bari jirteen inaad Soomaaliya oo dhan wax u bartaan, waxaa muhiima idinku inaad midnimada ka shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan, eega sida ay dumarka Soomaaliyeed u midaysan yihiin, ragga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu, maxaad innaga inoogu dayan la'dihiin? Haddii idinka marka daldaloolo yar laydinka helo, waxaa la leeyahay oo idinkuba annagaad naga tirsantihiin, wax isbeddela ma jiraan. Maadaama markaa midnimadu ay xoog tahay, kala tagguna uu hoog yahay, haweenka Soomaaliyeedna ay hoogga necab yihiin kana baranburaan, waa inaad ka shaqaysaan midnimada iyo isu tagga haddii ilaa yidhaahdo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goobta uu ka jeediyey ayaa waxa uu muujin karaa inuu jiro kala aragti duwanaansho u dhexeeya qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ahaan taageersan shirkan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, halka qayb ahaanna ay aada uga soo horjeedeen. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.